Waxa aan bilaabay inaan cuntadayda iska cuno aniga. Soo dhawaada asxaabtayda. Magacaygu waa Aamina. Sheekadayda waxay ka bilaabanaysaa marka aan ahaa gabar yar oo aad u qurux badan. Markaa waxaa isoo doonanayay niman aad u tiro badan, laakiin aniga waxaa ii muuqday inaan ka doorto midka ugu fiican. Nimankii isoo doontay oo dhan waxaan ka doortay wiil lacag leh oo la dhaho Ayuub. Waxaan samaysanay guur aad u weyn oo u qurux badan. Guurkeena kadib waxaan u safarnay dalal aad u tiro badan, waxaana ku jirnay maalmo aad u qurux badan una farxad badan. Bilooyin kadib waxaan sameeyey baaritaan, taasoo aan ku ogaaday inaan leeyahay uur. Ayuub aad ayuu u faraxsanaa arrintaa darteed, wuxuuna ii sameynayay wax walbo aan ka dalbado oona i farxad gelin kara. Ilaa intuu Ilaahay naga siiyey oo nooga dhashay wiilkeena koowaad. Laakiin umaanan dhalin si caadi ah oo waa laygu qalay cunugayga koowaad. Ayuub cunugiisa wuxuu u jeclaaday si zaa'id ah. Aad ayuu u koolkoolinayay. Run ahaantii cunugeena wuxuu ku soo kordhiyey familigeena farxad aad u tiro badan. Ninkayga Ayuub ayaan waxaan u raaci jiray xafladaha shaqada ay qabsadaan marmarka qaarkiis. Waxaan la kulmi jiray asxaabtiisa. Marmarka qaarkiis waxay aad u ammaani jireen quruxdayda. Run ahaantii taasi anigaba way i farxad gelin jirtay. Aad ayaan ugu qanacsanaa nafsadeyda. Marka ay kasoo wareegtay 5 bilood dhalashada cunugayga koowaad, waxaan dareemay xanuun aad u tiro badan oo caloosha zaa'id layga qabtay. Ayuub ayaa ii waday isbitaalka oo ila dhaqsaday. Markii aan u tagnay dhakhtaradda ay samaysay baaritaan, waxay noo sheegtay inaan leeyahay mar kale uur. Run ahaantii waan naxay, ma garanaynin waxa aan sameeyo, maanan isku diyaarinin, mana filaynin uurkan labaad. Sidoo kale Ayuub muusan igula muuqanin mid ku faraxsan sidoo kale. Waxaan dareemayay niyad-jab iyo walwal aad u tiro badan. Waxa aan dareemayay niyad-jab aad u tiro badan. Waxaa kaliya iga baabi'in karay oo ahaa inaan wax cuno, wax cabo, aan hurdo ilaa xaaladeyda caafimaad ay isbedeshay, aan zaa'id u cayilay. Waxaa la gaaray xilligaygii foosha. Alxamdulillaah, mar kale Ilaahay wuxuu igu manaystay wiilkaygii labaad. Waana laygu qalay. Run ahaantii qaliinkaa kadib waxaan kasii qaaday cayil. Aad ayaan u niyad jabsanaa, kaliya waxaan ii muuqday inaan wax cuno, wax cabo. Ayuub wuxuu bilaabay inuu wax ka sheego cayilkayga iyo calooshayda. Waan kontarooli waayay dareenkayga. Kaliya waxaan isticmaalayay inaan cunto cuno. Mar kasta oo aan la kulmo asxaabtayda, sidoo kale waxay ka sheekeeyaan cayilkayga iyo calooshayda, sida sheeko kale inaysan jirin oo kale oo laga hadlo. Maalin ayaan Ayuub qolka ugu soo galay asigoo daawanaya sawiradaydii hore. Soo ma aragtid sidaad u qurux badnayd? Waa inta aan qaliinka ku dhalin ka hor. Taasi marmarsiyo ha ka dhigin, naftaada adigaa dayacay. Haddaan runta kuu sheego, aniga sidaan kuuguma sii fiirsan karo. Maxaan sameeyaa aniga marka? Waan ka tegay anigoo iska ooynaya. Run ahaantii, markasta aan murug dareemo, waxaan zaa'id u sii cunayaa cuntada. Waxa aan aaday jikada, waxaana bilaabay inaan iska cuno cuntadayda. Waxaan maqlay cod igu soo dhow. Aamina, iga raali noqo. Adiga waad ka sii dartay. Sidaan maxay ahayd? Bis waaye, sidaan ma fiirsan karo aniga. Aamina, iga raali noqo. Sidaan kuma wada noolaan karno adiga iyo aniga. Ayuub wuxuu aaday qolkiisa, wuxuuna bilaabay inuu dharkiisa aruursado. Wuuna baxay asigoonan hal kelmad dhihin. Ayuub maalintaa kadibna guriga dib muusan ugu soo noqonin. Maalmooyin kadibna wuxuu ii soo diray waraaqadii furiinka. Laakiinse wuxuu noo soo diri jiray nafaqada carruurta. Laakiin aniga zaa'id ayaan ugu baahnaa inuu garabkayga joogo.